Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alay wasalam. Walaalo, horta waxaan ku baraarujin lahaa fadwada waxa loo yaqaano waa darajo ay culimmadu gaadhaan. Anigu ma gaadhsiisni, mana ka fadwoon karo, laakiin waxaan ka jawaabayaa saan culimmada ka maqlay ayaan baan ku jawaabaya Ilaahay idankii. Tan salaada, haddii ay gabadha xilligii gaadho salaadii subax ay soo gasho, sunnihii ma tukanaysaa? Sunnahaasi waa sunno mu'akada. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inaanu weligii ka tegin, hadduu safar yahay iyo hadduu xaadir yahay toona. Gabadhana masaajidka maadaama aanay ku tukanayna, gurigeedii ku tukanayso, xilli kastoy soo kacdo way tukanaysaa. Xilli kastoy soo kacdo sunnaheedii wuu u jiraa goor kasta, xataa haddii salaada masaajidada lagaga jiro ad adigu soo kacdo, sunnahaagii baad tukanaysaa, waajibkaagina waad raacinaysaa. Taa xukunka nifaaskana waxay yidhahdaan culimmadu 40 hadduu gaadho, 40 casho hadduu gaadho, oo ilmahaas hadduu 40 casho gaadho ama afar uu ku jiro caloosha 40 casho, waxaa la xisaabinaya haddii uu soo qubto intii la sugayay nifaaska oo kale. Intii nifaaska la sugaya baa la sugayaa, oo ay ugu badnayd 2da bilood, 15-kuna ay ugu yaryihiin siday culimmadu yidhaahdaan. Wallahu aclam wa axkam.
Su-aasha labaad yaa qaba?
Gabadha waa fadhiisada, anaa kuu keenay. Gabadha tagsoona.
Bismillaah. Su-aasha wata waxay tahay, qof aan ku qabin adoo qurbada macamal ma kuugu wadan karaa qofkan waa xaaskayga oo kaleeto?
Qof aan ku qabin ma kugu soo dacwoon karaa waa xaaskayga?
Macnaha ma dembiyaa mise waa wax iska caadiya?
Ma xaaraam.
Waxaa weeyaan horta dee waxaaba iska cadba oo mutacaarifi caleyhi ah, dee waaba beenba, laba ku qababa. Dembina qofka muslimkaa waxaa ugu filan dee inuu been sheego. Nabi Maxamed wuxuu yihi: "Almu'minu laa yakdib", qofka muuminka ahi been ma sheega buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaaba badan buu rasuulku tiri, yuri qofka wuu ka dhici karaa, laakiin beenaalo maaha buu yihi rasuulka qofka muslimka ahi. Waxaa kaloo iyaduna kasii aswa'san hadduu maxaarimtaadii noqdoba, oo uu qof waxa weyn ama walaalkaaya ama qof aan ku geyin uu noqdo, haddana le waan qabaa, waa musiibo kale, waa iftiraa iyo khiyaamo kale. Markaa ma banaana, ma banaana. Allahu aclam.
Waxaan jeclaan lahayn, maadaama ustaadada ay daaciyo tahay, arrimo dacwada ku saabsan iyo gabdhaha rabaan horumar inay sameeyaan, inay su-aalo keen.
Iyo guurka iyo ka hadla.
Iyo wixii guur ku saabsan, guur, gabadha gabdhaha rabaan in lagala taliyo arrimaha guurka.
Taasaa idin quseeye. Midda labaad, sheekh umadan soo fadhiista waxaas weydiinayaan culummada, waa wax u malaysaa ata waa soo bi maanta dhan sheekha wax kalaa laga faa'iidaysan lahaa, su-aalaha ma ka faa'iidan lahan waaye.
Ma hadlaysaa Foosi? Ma la hadlaysaa? Halkanaa shaqaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamusa wax yar. Calaykum salaam, is dhegaysano.
Macalimadda waxaan weydiinayaa, gabadhu maadaama ay tiri su-aalaha guurka, anoo uga faa'iideynaya gabdhaha, waxaan leeyahay gabadhu shaksigay dooranaysaa waa shaksigee?
Hooyadu way idiin xushay, soo ma arkaysaan?
Mikrofoonka ficnaa soo celi, su-aal muhiima weeyaan.
Xulis weyn bay idiin samaysay. Waxay tidhi gabadhu maxay wax ku dooranaysaa? Gabadhu maxay wax ku dooranaysaa ama ninkay dooranaysaa waa nin caynkeeya, soo maa? Yaa Nebi Maxamed baa inooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisaana inagu filan. Taladay bixiyaanna waa taladii ugu dambeysay weeyaan, waayo waxay yaqaanaan ciday la talinayaan iyo waxa ku habboon.
Ayay yaqaanaan. Ninka iyo gabadha muslimadaaba waxaa lagu doortaa waa diin, walaalayaal. Diin ayaa lagu doortaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fasawijuu," buu leeyahy rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu idiin yimaado mid aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa baa ragga loo sii raaciyaa, waayo dhaqan badan ayaa ku tacalluqa oo waxa weeyaan waa maamulkii guriga. Hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya buu ihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa ilaa haddaad samayn weydaan, takun fi lardi fasaadun kabiir buu ihi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fasaad kabiira baa iman doona oo dhalan doona. Qofka waxaa lagu dooranayaa diintiisa, akhlaaqdiisa ayay gabadha muslimadda ay ku dooranaysaa. Waxay ku dooranaysaa oo waxa weeyaan shuruudo iyaguna najaxinaya oo guuleynaya guurkeeda, qofkay guursanayso inay isku jinsiyad yihiin, inay isku dhaqan yihiin, inay isku hiddo yihiin. Waxaa la yidhahdaa guurka ajnabiga, guur kastoo ajnabi yihi nihaayadiisu waa dalaaq. Waxay kaloo ku dooranaysaa inuu nin kufkeeda a yahay xagga mustawaha aqooneed, qofaad iskaga mid tihiin ood isku soo dhowdihiin ood isfahmi karaysaan ayaa lagu dooranaya. Waxaa kaloo lagu dooranaya xagga da-da. Odayaashii ha xanaaqaane, xagga da-da gabadhi hadday istidhaahdo ina guurso oday, oday dee maxay kula hadli? Muxuuse iyada kula hadli? Ya odayaasha caruuroogu ku dhacay ee hablaha yaryar daba carara kuguma anfacayo, kugumana soo baxayo. Kuf waxaa la ydhaha, kuf da-eed waxa la ydhahda baa jira, kufkaaga da-eed iyo kuf ijtimaaciya, qofaad isku soo aqoon dhowdiina, isku aqoon tihiin oo isku hiddo iyo dhaqan tihiin, oo waxa weyan, allahuma salli calaa Maxamed, xataa inan reer miyiya iyo inan reer miyiyi isma ma wada noolaan karayaan, way adag tahay. Inan waxbaratay iyo inan aan waxbaranin ma wada noolaan karayaan. Marka inay dadku isku soo dhow yihiin oo kuf uu kuu yahay kuf ayaa qurux badan. Waxaa lambar wanna ah Ilaahay diintiisaa lagu dooranaya. Rag iyo dumarba diinta ayaa lagu dooranaya. Ayaa wuxuu lahaa Xasanulbasri: haddaad gabadhaada nin diin la siisa, buu yidhi, markuu ugu yar yahay buu ma dulmiyayo, hadduu jeclaadana wuu karaamayn buu madaxiisay saarnaan, haddii uu nacana ma dulmiyayo buu yidhi, ma dulmiyayo. Markaa diintu barakay leedahay, walaalayaal. Diin in wax lagu doorto baana deeq Ilaahay oo dhani ay ku jirtaa. Ilaahayna rag diin lahayda siiyo barakays.
Waxaan ku gabdho waxay u baahnaayeen baa neefta ku
Maasha Allah, wallahi su-aal cajiibaad usoo doortay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh
Waqti baa loo dedejiye dedejiye.
Bismi illaahi
Kan.
Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar walaashay ah.
Gabar walaashay ayaa iyadoo yar nin la siiyey. Markii ninkii lagu daray yaa hadda markay soo xoogaa ay 3 sano kasoo wareegtay oo soo caqliyeysatay, yaa waxay tiri ninkii ma rabo. Ninkiina waa muxuu ahaa, waa mehersan, way ku mehersan tahay.
Ku mehersan tahay.
Ya.
Way ku mehersan tahay.
Haa, bas waxba ma siiyo, wax alla wuxuu siiyana ma leh, biil iyo waxba ma siiyo. Iyadana waxay leedahay ilaa ilaa ma doonahayo, isaguna wuxuu yiri kuma furahayo. Maxay samey markaa gabadha?
Su-aashaasoo kale qaadiga ayaa xukuma, waayo inagu hadee daraf qurun bay inoo sheegta, darafkii kale war uma hayno. Marka labadii dhinacba in warkooda la helo baa lagu xukmin karayaa. Markaa qaadi baa loo geynaya, qaadi bay u tegaysaa insha Allah.
Qofkii su-aal qaba xagga hore u imaanaya, maadaama cunto la bixinayo kaamirada la diiday in xaggaas loo sii jeediyo. Marka halkanaa la imanaya, su-aasha ustaadada laga weydiinaya.
Bismillaah. Ustaadada waxaa weydiinayaa gabdhaha jecel dacwada inay soo ka qayb qaataan ama wax badan Ay wacyigeliyaan dadkooda. Sidee loogu dhiirin karin karaa gabdhaha ka cabsanaya dacwada inay usoo baxaan? Tan labaad aa weydiinaya waxay tahay, waxay dhahdeen ustaadada ragga ha lagu doorto diin. Maclimaadkana aadaa loo nacay maalmahan oo way dhib bateen macalimiinta, aadaa loo nacay. Gabdho badan waxaa arkaysaa markaa dhahdid wiil macalina yacni oo ku dhaho gabar iisoo raadi oo kale, waxay ku leedahay macallin baa igu sheegi. Shiiqa waa adduunka u nacayay macallin. Marka ma is dhihi karaa macallinku waa bini aadan oo dadku waxay aaminsan yihiin badanaa qofka hadduu uu Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa barto ama uu daaci yahay ama dacwada u wado inuusan waxba ka dhicin oo nadiif yahay oo insaanka uu ka dugan yahay, uusan qaldameynin, uu waxna haleyneynin. Taasaa rabay maclimadda inay ka hadasho insha Allah. Baarak Allah fiik.
Gabadha dacwada, haa, gabdhaha dacwada see loogu dhiirigelin karaa?
Hablaha maan dabooli karaya.
Iska hadal, iska hadal, dhib male.
Hablaha doonaya inay Ilaahay diintiisa iyo dacwadda ka shaqeeyaan, dacwaddu waxa weeyaan waa fardul cayn calaa kulli muslim. Qof kasta oo muslin ah ayay dacwaddu ay waajib ku tahay. Waxaanay noqonaysaa uu qofkaasi dadka ugu yeedhayaa xasba cilmihi, intuu isagu yaqaano, intuu yaqaano ayuu ugu yeedhayaa. Daacigu ma aha shardi inuu caalim noqdo, wax walba yaqaano diinta oo dhan, laakiin wuxuu yaqaano ayuu dadku yaqaano uu la wadaagayaa. Waxaa loogu dhiirigelin karaa in inanta cilmi ahaan ama icdaad dacwadeed loo sameeyo, tababar la siiyo khidaabada iyo qaabka loo hadlo. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, mawaadiicda loo diyaariyey, qaabka loo jeediyo, intuba waxa weeyaan waa mutacaarif caleyhi, waa la yaqaanaa, inay barato oo ay tadriib ku qaadato, kadibna ay saaxadii kusoo biirto oo ay dacwatu fardigii ka bilowdo, haddana dacwadii mala ahayd ama dadkii jamaacada ahaa ay usoo korodho. Waana mumkin, waana suurtagal, waana la suurtogelin karaa qofkii doona ee qalbigiisa ka doona inuu Ilaahay diintiisa iyo dacwadda iyo diinta uu ka qayb qaato. Su-aashaada labaad oo ahayd hablihii macalimiintii bay naceen iyo wadaadadii, waxaa keenaya horta kala socodka qofka muslimka ah hadduu diintiisa ku dhaqmi waayo waa musiibo weeyaan. Waayo Nabillahi Maxamed wuxuu leeyahay hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raali noqoteen, diintii waynu isla garanno waa wadaad, laakiin akhlaaqdiisa iyo qaabku u dhaqmo in wax laga ogaadaa dee loo baahan yahay. Akhlaaqdiisii in wax laga ogaado, diintan xataa ma ku dhaqmaa ayaa isweydiin le, qur-aankan ma ku dhaqmaa ayaa isweydiin le. Markaa qof akhyaar ah oo la yaqaano oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga raali yahay weeyaan kala dooranaya. Laakiin kan munafirka ah ee hablaha qur-aanka nacsiiyey ee waxa weyn allahuma salli calaa Maxamed, hadduu doono wuxuu doono ku dhaqmaya, dee waa bashar, waa bani aadam oo gabadha yar si wacan oo qurux badan bay usoo dhigtayo, dee waa bashar, waa kullu bani aadam khadaa buu yihi Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Bani aadamka oo dhan wuu khaldamaa, bani aadamka oo dhan wuu khaldamaa, malagna maaha, macsuumna maaha, khaladna wuu ka dhici karaa. Qof daaci ah ama qof xaafid alqur'aan ah ayuu khalad foolxumi uu ka dhexi karaa oo uu ka iman karaa. Dadka oo dhan xukun keliya lama wada siin karo, lama wada odhan karo macallimiinta oo dhan way xun yihiin. Macallimiintu waa macallimiinul khayr weeyaan, waa dadka dadka ugu khayrka badan leh. Weliba hadday qur-aanka dhigaanna khayru naas bay yihiin, khayru naas. Oo rasuulku wuxuu ku tilmaamay dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadka bara, calayhi salaatu wasalaam. Markaa midhmidh sun ah ama saradaan ahoo ku dhex jira yaanu idin nacsiinin macallimiinta. Macallimiinta khayr badan bay leeyihin, Allaha barakeeyo.
Salaada maqrib baa inoo dhawaa malaya, waqtigii hore.
Bismillah. Maxaa weydiinaa hooyo? Ii sheegada, aabahay mar hore iyadii hooyaday waa kala tageen, meher ma la siinin. Haddana aabahay waa dhintay, walaalo oo iga weyn oo aabahay dhaleen joogaan. Meherka markaan walaalo haddii hooyaday aan la siinin, wiilasha maa dhiibi karaa ama qofka kasta dhiibi karaa? Ana xataa hadduu ma dhiibi karaa? Hadda haa meherkoo la siinaa intii mar hore waa kala tageen, meherkana la siiyey male. Haddana wiilal oo aniga iga weyn oo aabahay dhalee jooga, haddana kuwiina ma dhiibin, ani ma dhiibi karaa?
Waa dayn weeyaan, waa dayn weeyaan. Waad ka bixin kartaa waalidka, waad ka bixin kartaa adiga iyo walaalahaba waad ka bixin kartaa, waana ka gudi kartaan. Biri iyo samafalaad waalidkaa u samaysana way kuu noqonaysa.
Xaggaas istaag, halkaa istaag, halkaa iska istaag.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya
Kan ku qabo, waa laba mikrafoon.
Xagee kale? Maama ay su-aal iisoo dhiibatay, waxaa waaye su-aasheeda. Waxaan la dhaqanay meelo wadamo fogfog bay Soomaalida tageen. Marka gabadheeda hadday wiil kale u keensato oo ajnabi ah oo macnaha maxay samayn kartaa? Tal ahaan maxaa kula talin lahayd? Kolla iyada raalli kuma ah maamada, laakiin gabadha iyadaa wixii raalli ku ah oo wadata. Marka talo inaa siisid bay rabtaa. Islaam wey haa.
Kole shardigu de waxa weeyaan inuu qofku qof muslina yahay weeyaan. Waxaan kale waa thanawiyaat weeyaan, qofka in laysku dhaqan yahay, in laysku hiddo iyo kullahaad. Hadday de iyadu raalli ku tahay, anu waxaan jeclaan lahaa inay ka joojiso oo biayi duruq ay kaga joojin karayso guurka inay ka joojiso oo ay raalli ku kala yihiin. Laakiin haddaanay joojin karaynin, de waa qof muslina, way u bannaanta, way siin kartaa.
Maamada mikrofoonka uu nuugay laga duubaya iyada maadaama xagga shishe ay joogto. Su-aasha waxaa soo
Waxyar waxaa idinka raaligelinaynaa shaahi oo daatay. Biyihii marka qaybtii hadda la keeno way go-een, qayb kalaa la doonay. Wax yar naga raali ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Dhimcay, waxaan ku weydiinaya, inan baa iisoo dhiibatay, waxay tidhi waxaan hayaa xoolo agoona, caruur yaro agoona, xoolahoodii baan hayaa. Marka gabadhaan saaxiib nahay oo aada isku fiicannahay oo Aamina bay igu tidhi, maxay aheeday, lacagta wax iga deen isii, deen iga sii. Marka deenka ma bixin karaya walaal lacagta agoonta?
May, sadaqa xataa lagama bixin karto. Jazaak Allahu khayr walaal. Waxay yidhaahdaan culimmadu, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo xifdiyo culimmadeena. Horta su-aalahan imika socdo oo dhani sax maaha inaan anigu ka jawaabo. Jawaabuhu ma aha, fataawuhu wax fudud oo qof kastaaba iska yidhaahdo ama uu ka jawaabi karo. Waan garanayaa, laakiin mustawaheedii ma ihi, martabadiisii ma taagni. Laakiin waxay yidhahdaan culimmadu sadaqo lagama bixin karo ama lagama bixin karo xoolaha agoonta, looma dhowaan karo. Waxaanse ka ahayn oo laga bixin karaa ma jirto. Cidda iyaga la nool ee howlahooda u maamusho unbaa siduu Ilaahayba ku dardaarmay si mutacaarifu calayhi ah wax uga qaadan karta oo aanay ku fasahaadinaynin. Agoontu aad bay u howl badan yihiin, Ilahay xilkooda haynagu asturo.
Ustaadaha su-aal weydiinaysa, khayr Allah siiyo.
Dumarkana maya, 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 waxaan rabaa waxaa iyaga u faa'iideynaa si Foosiya camal. Maasha Allah. Bismillah, samiya, bismillah. Ustaadada waxaan weydiinayaa, waxaa batay hadda markay nimankii la guursadaan haweenkii in ay saliid ku shubaan ama ay dhagax ku dilaan ama ay midi geliyaan. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa gabadhaas hadduu wiilkii dhinto oo maseerka intaa la eg? Ma masayra mase waa shaydaannimo? Bal noo sheeg.
Hablihii islaami malaa ma joogaana, dhalinyaradii baa jooga. Ustaada Fardowsaay, waxa weeyaan iyaguna masayrkaabay sii baranayaanbe. Masayrkaasoo kale lama idhahdo, waa doqonnimo la idhahda. Kaas waa axmaqnimo weeyaan, waa doqonnimo weeyaan. Masayrku waa maxmuud, waa sifo qurux badan oo qofka muslimka uu leeyahay oo waxa xun ka qiiroodo oo uu diido.
Gabadh kasta oona ama qof kastoo bini aadamina wuxuu jecel yahay inuu keligii wax yeesho. Gabadh kasta waxay jeceshahay inuu ninkeedu keli u ahaado haddii Ilaahay ku arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Haddii cid kala timaado oo Ilaahay u keeno, waxa uga yaala laba mid unbay yeeli kartaa: inay ku gashay nolosha ay ku noolaato, Ilaahay ugu sabirto tabaaraka wa tacaala, iyo inay tiraahdo kuma sabir karayo, iyadu markaa go-aan insixaab ah ay ka qaadato oo ay ka insixaabto nolosha. Xaq iyo xuquuq ayay u leedahay inay iskaga tagto, xaq iyo xuquuq bay u leedahay. Qofka heblaayada dambe ha la furayo, heblaayada dambe ha laga noqdayo, kullu haadaa midnaba xaq uma laha. Qofkan inay naftiisa dhibaatayso ay waxa weeye mahalaka gelisaana waxay waa tallaabooyinka ugu foosha xun leh. Masayrku waxaa la dhahaa qaybuu leeyaho, waa qaybta ugu doqonsan baa la macangeg baa la dhahdaa, baadhkaa waa macangaga weya. Markaa qofka muslimka hadduu dee kugu dhinto, dee waxaad noqonaysaa qof muumin ah dilay. Isaguna haddaad camdan u disho, jazaagaagu wuxuu noqonayaa inaad naaru jahannama ku waarto weligaa ayaa Allahaad ku jirto. Ilaahay baan ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala. Allahu aclam.
Su'aalaha maasha Allah agtayda muxaadarada yareeyo su'aalaha u badan tahay.
Gabadh baa soo socota, gabadh baa soo socota. Gabadha halkan ka noqotay ee su-aasha weydiin rabtee ha timaado.
Bismillaah. Ustaadada waxaa weydiin lahaa in badan su-aalahan gabdho badan aan isweydiinay, zawjkayga weyse ma iga jebini karaa ama kama jebini karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, waalidkeenu wuu xanuunsan yahay, walaashay ama iga yar ama ilmaheena iga yar ma ka bixin karaa fidriga? Haa, sakaatu fidriga haa ma ka bixini karaa?
Gabadha waxay ustaadada weydiinaysaa, zawjkayga weysada ma iga jabiyaa ama aniga ma ka jabiyaa? Su-aasha labaad ay weydiinaysana waxaa weeyaan, walaashay oo yaroo ila joogta oo anigaan mas-uul ka ahay, zakaatulfitriga ma ka bixin karaa? Waalidkiina wuu xanuunsan yahay. Dabcan waxaan ka fahmay in waalidku waxba haysanin.
Taa weysada horta waxa weeyaan culimmadu waxay dhahdaan maya, kama jebinayo, waa mujarad taabasho un, xabag ma dhib ma laha, iyaduna kama jebinayso, isaguna kama jebinayo bay dhahdaan culimmadu. Tan allahuma salli calaa Maxamedin, fidriga adaabay dee kula nooshahay qofkii yarayd, waxaad ka bixinaysidna waa 2 kiilo iyo badh ugu badnaan. Marka maadaama aan waalidka xilkeedii qaadi karin, adigana ay kula nooshahay, adiga ayaa ka bixinaya, adiga ayaa mas-uul uga noqonaya insha Allah. Waalidkana dee waad la socodsiinaysaa inaad ka bixinaysid.
Ustaadada waxaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala dardaaranka ugu dambe, su-aasha ugu dambeysay ha noqoto. Haye, kaale xaggan isku
Ustaadada waxaa weydiinayaa, anoo yarbaa waxaa dhimatay hooyaday. Markaa soo weynaada waxaa la ii sheegay inay dad jireen oo hooyaday deyn ku lahaa. Soo dadkii waa raadiye, waa waaye. Maxaa u samayn karaa?
Gabadhan waxay su-aashay ustaadada, hooyaday waxay dhimatay anigoo yar, waxaan ogaaday dad dayn ku lahaa inay jireen, dadkii ma helin, maxaan u samayn karaa hooyaday maadaama dayn lagu lahaa? Dayntii maxaan ku samayn karaa?
Ilaahay hooyada ha u naxariisto iyo hooyo kasta oo dhimatayba, waalid kasta oo dhintay Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waalidiinteenna inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto intooda bugta. Waalid badan baa xanuunsanaya oo waxa weeyaan hooyooyin leh oo aabbayaal leh. Qof waliba wuu garanayaa, qoladii aniga ii sheegtay iyo qolada aan ii sheeginba.
Waalidkaa Ilaaha koon kale waxaynu uga martiyaynaa inuu Ilaahay uu caafimaad taama ugu deeqo, caafimaad dhiigooda iyo dhuuxooda iyo lafahooda iyo xubnaha jidhkooda oo dhan inuu Ilaahay caafimaad u geliyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Birigooda iyo samafalkoodana inuu Ilaahay nagu arsaaqa baynu weydiisanaynaa. Waalidadaa dhimatay ay inantaas ay weydiinaysana in Ilaahay u naxariisto iyadii waalidiinta muslimiintaba.
Intii lagu lahaa oo qofkii la siin lahaa aan la aqoonin.
Waan usoo socdaa. Waxaa lagu sameynaya, allahuma salli calaa Maxamed, haddaad qadarkii aad garanayso deyntaasi ay ahayd, waad u sadaqaynaysaa adigoo ciddii lahayd u qastiyaya. Ciddii lahayd ayaad sadaqadaa u qastiyaysaa. Haddaad raqamkeedii garanaysa ama intay ahayd, waad u sadaqaynaysaa. Niyadaadana waxaad ka dhigaysaa inaad deynkii waalidka oo aada sadaqo u bixisay Ilaahay inuu sii gaadhsiiyo ciddii lahayd tabaaraka wa tacaala. Haddii ciddii lahayd la ogaadana, iyagii baad siinaysa.
Ugu dambeyn, Munadamatul Ixsaan qeybteeda dumarka, ustaadada waxaan weydiisanaynaa talooyin ku saabsan barnaamijkan oo bilo ah oo maanta siday arkaysay u baxahaya, hana noogu soo khatinto. Dad baa waxay leeyihiin ustaadada ha noo soo duceyso, insha Allah ayadaa waqtiga siinaya.
Maasha Allah, reer Ixsaan, Ilaahay subxana watacaala waxaan idinka baryayaa juhdiga dacwadeed iyo dadaalkaa haysaan in Ilaahay miisaanka xasanaadkiina idinku daro. Maalina u baahi badantiina in Ilaahay subxaana watacaala uu abaalmarintiina uu Janatulfirdows lacala Ilaahay ka dhigo. Khayru nnaas anfacuhum linnaas baa tihiin. Ilaahay diintiisii baa dadka ugu yeedhaysaan oo dadkiinii baraysaan. Miisaanka xasanaadkiina Ilaahay ha idinku daro, juhuuddiinana Ilaahay ha barakeeyo. Camalkaas waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan. Weliba dhalinyaro badan ayaa maanta joogta. Dhalinyarada in mawaadiicda had iyo gooraale dumarka ku tacalluqa ama gabadha muslimadda iyo mas-uuliyaadkeeda in badan lagu baraarujiyo oo lagala hadlo, musaabaqaadka iyo su-aalaha, tartanno haddii aad qaban karaysaan aad soo kordhin kartaan maalimaha qaarkood, nashaad fara badan inaad u samaysaan, waayo dhalinyaradu nashaadkay ayay jecel yihiin. Inaad dhalinyaro badan ka qayb gelisaan oo iyagu qayb kasoo diyaariyaan barnaamijka, waayo xiise badan bay leedahay, luuqadoodiina way ku wada hadlayaan. Waxyaabo badan oo aanay dadka ducaadda ay ogeyn iyagu dhexdooda ka ogyihiinna warar badan bay ka keenayaan. Marka dhalinyaradana iyagana waxaan ku boorin lahaa inay la shaqeeyaan walaalaha Ixsaan oy garab istaagaan oy dacwadda kala qayb qaataan, oo waxa weeyaan dacwatul fardiga iyo hablaha aan xijaabnayn ee magaalada ka buuxa, habla imkooda munaqabaadaba ay hor fadhiya oo wanaagsan. Dadka yimaada meelaha khayrka la yimaada ee muxaadaraadka yimaada, masaajidada yimaadaana waa dadkii toosnaa, laakiin dad badan oo diinta iyo dacwadda u baahan oo waxa weyaan in la gaadhsiiyo u baahan ayaa maqan. Gabadh waliba inay hadaf ka dhigato inay gabadh walaasheeda usoo xijaabto oo ay kusoo xidho Munadamatul Ixsaan iyo allahuma salli calaa Maxamed muxaadaraadkeeda bilaha ah, oo ay gabadh waliba daaciyad halkay taagan tahay ay ku noqoto. Waayo rasuulkeena risaalada waynu la leenahay calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen waynu la leenahay. Rasuulkuna wuxuu lahaa balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee ummadda waxaa layga gaadhsiiyey buu lahaa xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo idinku boorin lahaa gabadhlaha muslimaadka halkan fadhiya inay diintooda bartaan, ay aqoon buuxda ay u yeeshaan, waqti iyo juhdi iyo dadaalna ay ku bixiyaan. Ilaahayna subxaana watacaala qowl iyo ficilba wuxuu faray inay ula yimaadaan, wuxuu Ilaahay ka reebayna inay ka harsoonaadaan. Ilahay cabsidiisaan idinkula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.